Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somsat oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, waxaana wafdigaas ay heshiiso la saxiideen dowladda wadanka Kuweyt. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa kulan looga hadlayay ammaanka iyo iskaashiga dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas ayaa maanta xariga ka jiray wadooyin laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, isagoona kulamo kala duwan la qaatay saraakiil ciidan oo ka tirsan ururka NATO iyo safiirka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan musharaxa madaxweynaha Khaatumo Saleebaan Dheere oo dhowaan magaalada Buuhoodle kaga dhawaaqay inuu yahay musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Khaatumo State. Jaamacadda PSU xarunteeda magaalada Boosaaso ayaa yeelatay gudoomiye cusub kadib markii munaasabad xilwareejin ay ka dhacday xarunta jaamacadda ee magaalada Boosaaso. Ciyaartoyda gobolka Gabiley oo ugu qeybgalaya tartanka ciyaartoyda ee gobolada Somaliland ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay ku taageereen isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi. Banaanbax ballaaran oo la sheegay in looga soo horjeedo maamul cusub oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhaba ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaaladaasi. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah labada Kuuriya oo qarka u saaray in ay ku dagaalamaan gacanka Kuuriya kadib markii ay soo baxday saasaan colaadeed oo u dhexeysa labadaasi dowladood. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena kuwooda ugu door karoonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan isagoo fidsan, hase yeeshee waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.